Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaaladayaan ciidanka AMISOM yamiba howlgallo kudhin ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kusuubyan deegaano hoos koyo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Deegaanadaasayta oo shalay Qasa Oomane howlaha guud Tuutese iyo deegaano kale walibana howlgalkaasaytii usahaa ay koorlo ka xaqiijiyay amniga deegaanada hoos koyan degmada Berdaale. Howlgalkaasaytii waliba uusa hogaamiyayay gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay Maxamed Isaaq Arase, walibana is warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan faahfaahiyey howlgalka geekiyo kusuubiyeen deegaanada hoos kooyan degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Oo dhawaantan howlgallo ku dareereen, howlgalladaas oo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale iyo ciidamada AMISOM iyo maamulka oo isgarabsadeen jidkaas la xaqiijiyay, iyadoo howlgalka dee nimantaas nabadiidka oo nafla caariga ah oo deegaano hata ka sugan ka xaqiijiyeen ammaanka guud ee degmada Berdaale. Insha Allahu tacaala howlgalkan saatan bilaawday nimantun oo ka sugan deegaanadu hata Koonfur Galbeed walihan heray jidgooyo iyo burcadnimo iyo tuugnimo iyo in shacabkaas miino iyo walaaradka qarxiyaan. Marka guud ahaan shacabka Koonfur Galbeedna waa inka baaqana iyo ku qeyb galaan howlgallada laga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan shacabka Bardaale waa inka baaqana iyo la shaqeeyaan ciidamada amniga, maamulka iyo ciidamada AMISOM. Nimantun guud ahaan waa aragahaytan kolley afa wadanku gahaysdan telefoon dad markuu difaaca karo. Marka in afkun lagu baha nimantun la wajaha sida deegaanada ku xoreefadi nimantun diigmile lanka maduusu muslim sheegado muslimiin ka walbadan marku raabi nimantun diigmile halaal mae qaadu dariigu aswaaldeew. Howlgalkun insha Allahu tacaala sii socdo doono, waan wala ka xaqiijina deegaanada guud ee Koonfur Galbeed ilaa hata khaasatan degmada Berdaale. Insha Allahu tacaala waa aragaytan kule hata meelo una surugna ilaa lama beriya howdka dhulkun maaragtay howlgalo kusoo biyaan ka jarna walan la kulugna mile yaben wal miina an haynen herni mile. Marka wali la faday in nimantun shacabkana kaha ciidamada guud ahaan Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasugan Koonfur Galbeedna lasgarabsada afka dalka noo ka haysada in hata lamaan bilood un af wadankan marka hayso in un jahadna oo dalkaan aan dhamina oo un nabad iyo kala dambeyn iyo dowladnimo dalkun degasaa dalka keedan karun un walid kulli hata dadka arday dadku dad liididu man adkaysada koraan nimantun sii haysadowsho mal adkaysada kor waa nimantun diigmile dadka baada ku qaadahayan bilibilanka maaragtay siib isku tabar daro yaa lama baaji beesal ku qaadaya. Marka ma sii haysada koraan in maan sin adkaysada koraan in hata bilo hata dareertay nimantun deegaanka ku sugnaadaan. Marka insha Allahu tacaala wali fadaan shacabka Koonfur Galbeed inuu kaha nimantun uriidi la qaada la dagaalamo dalkun wal dagaal aan hayna nimantun lagu adkaado male falaar girgilishkaaga muuqda habo la fadhiya nimantun af Soomaaliga iyo maaragtay telefoonada dadka hindadaay hoo la sii fiirsada una shacabka mas'uuliyaddii una hayna shacabka Koonfur Galbeed.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.